Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Marwe Hinda Jaamac Xirsi oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Seylac. Markay soo gaadhay magaalada Seylac ayaa waxaa magaalada Seylac kusoo dhaweeyay barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayarka golaha deegaanka ee degmada Seylac Saaca Daahir Cige iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkani Salal Aadan Faarax Ismaaciil. Maayarka golaha deegaanka ee degmada Seylac oo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uga mahad celiyey dardargelinta howlaha wasaaradda ay ka wado gobolkani Salal, iyadoona markii dambe soo indhaindhaysay xarunta looga aramiya gobolkani Salal oo dib u habeyn ballaaran ay ka socoto.
Marwo Hinda Gaandhi, waxaan leeyahay degmadii Saylac ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan aan joognaa waa xaruntii dowladda hoose. Runtii xaruntan dowladda hoose markii hore intaan mashruucan JPLG noo imanin horta sidan ma ahayn. Waxay ka koobnayd xafiisyadaas intaas iyo intaa yar bay markii hore ii ahayd, labada qaybood oon dayrkaana lahayn bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta mashruuca anagu JPLG-ga si wanaagsan baan uga faa'iidaysanay. Iyo aadna waan kugu soo dhawanaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeynta ayaa waxay marwada gaadhay magaalo xuduudeedka ku taala Looyacaddo, islamarkaasina u dhexeysa waddankaynu jaarkan ee Jabuuti iyo Somaliland, iyadoona halkaasi xadhigga ka jartay xarun ay ku yeelan doonto wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolkani Salal Aadan Faarax Ismaaciil.
Halkan xafladan xadhig jaritaanka waxaan ku soo dhoweynayaa barasaabka gobolka Selel, taliyaha immigrationka, wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, dhammaan madaxda UNICEF ee meesha maraysa ee maalgelisay meeshan. Ku soo dhowaadaan leenahay, qamcad diiran ayaan ku soo dhowaynaynaa. Aad baadan u mahadsantihi.
Gurigan maanta inooga furmaya magaalada Lowyacaddo waa guri aan rajeynayno inuu faa'iido u yeesho mustaqbalka dhammaan dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaadhaan ee xuduudda maarata xuduudaha ka tallaabaya. Gurigan maanta ay inoo furtay wasiir Hinda Jaamac Gaani iyadoo ku mahadsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kusimaha taliyaha gobolka ciidanka immigrationka ee magaalada Lowyacaddo.
Ugu mahadsan yihiin guriga ay noo dhiseen oo ay noo maalgelisay wasiirka iyo UNICEF. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow gobolkii, waa gobolkaagii. Inkastoo roobab badan jiraan, roobab badan baad soo dhex martay. Waxaa roobka aad u soo dhex maraysaa waa shaqadii qaranka. Aad baad u mahadsantay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi dadaalka iyo horumarinta ay doonayso inay ku samayso wasaaradda.
Ku soo dhowaada magaala xuduudeedka Looyacaddo. Wasiir, waxaan ku faraxsanaa inaad joogto koonihii kale Somaliland. Runtii xafladdan maanta halkan u joognaa kow waa xadhigka jarka gurigan oo dayactir ballaaran oo qurux badan lagu sameeyey oo ay wasaaraddu hormood ka tahay in la sameeyo oo qorshaheega lahayd, iyadoo ka duulaysa badbaadinta carruurta iyo hooyooyinka ka tallaabaya xuduudaha si ay u helaan xuquuqda ay ku lahaayeen xuduudaha. Wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo UNICEF-ba, Ciise iyo tiimkoogana. Kolley wada shaqayn ballaaran baa naga dhexaysa, tiyuun bay ka siima tahay. Wasiiradda masaaka ilaa xalay waynala joogtay. Waxyaalaha ay ka gobol ahaan nagu adkaysay ee aan wasiiradda ka wada hadalnay arrinka kubsiga ee Somaliland imika ku soo badanaya in tallaabo adag laga qaado, oo runtii aanu dareemayno inuu gobolkana imika ku soo fidiyo. Waxaan uga digaynaa dadka kubsiga waxaa la ydhaa ama haweenka ama hooyada ama inanta u geysta dhibaatooyinka noocaas. Waxaa kaloon maanta halkan ka tacsiyadanaa, maadaama aanu koonihii kale Somaliland joogno, inanta shalay gobol Caynaba, gobolka Saraar, iyadna kubsigu ku dhacay sida foosha xun le weliba dilka loo raaciyey. Waa hooyo, way nala dhalatay, waa taynu dhallay. Marxaladahaasi way nagu soo badanayaan. Wasiir, aad iyo aad baan u mahadsan tahay roobkaa dheer iyo xaaladaha dheer ee aad u soo martay.
Ugu dambeynta ayaa waxaa iyadoo halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Xirsi, islamarkaasina halkaasi kasoo jeedisay hadallo dhinacyo badan taabanaya.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha sodcaalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan saraakiishiisa iyo dablaydiisaba oo la'aanteed aanay suuro galeen inaynu maanta madashan qiimaha badan leh isugu nimaadno, ogolaanshana aanu ka helay inaannu dibu habayn ku samayno gurigan aynu dhex taagannahay, kaas oo runtii uu immigrationku leeyahay, isla markaana wasaaraddu iyadoo aan xarun dhisma ah ku lahayn Lowyacaddo, ayna tahay xuduud runtii dadku aad u maro, gaar ahaan carruurta iyo haweenka, dhibaatooyin badanna ay kala kulmaan.
Naga oggolaaday inaannu dibu habayn ku samayno guud ahaan guriga, si ay wasaaradduna iyadoo kaashanaysa ula degto oo aanu ugula shaqayno. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo aanu wada shaqayn dhow runtii leenahay, qayb weyna ka qaadata wax allaale wixii aanu ka qabanno dhanka carruurta, iminkana ka qayb qaadanaya dhanka socialka. Waxaa idiin furan laga bilaabo maanta xaruntii ay wasaaraddu ku yeelanaysay degmada xuduudda ah ee Lowyacaddo. Waxaan tacsi la wadaagayaa gobolka Saraar iyo eheladii ay ka geeriyootay marxuumaddii lagu dilay gobolka Saraar, gaar ahaan aagga Gumburaxangeeyo. Waxaan la baroordiiqa la wadaagayaa guud ahaan haweenka reer Somaliland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.